Waxaan idin wadaa war farxad leh oo hoteelka iyo maamulkiisu ay u sameeyeen Sheekh Nuux. Waxaa laga bedelay taytalkiisii hore oo uu ku shaqaynayey. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey lacag ay inoo sharaxi doonaan maamulka hoteelka.
Waxaana ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka, waxaana ka shaqaynayay 2 cisho. Anoo labada cisho ka shaqaynaya ayaan la kulmay dhacdadan lacagta. Lacagta waan yara fiiriyey say tahay, laakiin tir ahaan ma tirin anigu, maamulkuun baan ku wareejiyey markaan arkay inay lacag badan tahay.
Inay dollar tahay ma u garatay?
Haa, waan garanaya inay dollar tahay, si fiican baan u gartay.
Innaba Waxaan guri ama kaa galay?
May, igama gelin, waxaan guriyaa xilkay saarnaa baa ka weynaa hun gurigeyga.
Waay.
Magacyadii nabigeena ahayd Maxamed Amiin, waana waxaa ugu qiimaha badan in qof dhalinyaro ah oo daadaas jira oo lacag intaa leeg ammaanadeeda wareejiyo. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaana, markhaanti baan u ahaa qiyaamaha laysoo taagaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu ku sugannahay hoteelka Sky ee magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Halkan oo aan laba habeen ka hor dhacda idinka soo tabinay ku saabsanayd lacag uu helay Sheekh Nuux Siciid Sheekh Cabdi oo ah wiilka dhallinyarada ah ee dhinaca iga taagan, oo barnaamijkaasi markii aad daawateen dad fara badanina ay ka soo falceliyeen, iyagoo ku ammaanay sida ammaanada leh oo u gutay, isla markaasina uu ugu wareejiyey maamulka hoteelka lacag aad u fara badnayd oo $9,500 ahayd, una dhigmaysay 1,500,000 oo bir oo lacagta Itoobiya. Halkii aanu kula kulannay habeen hore ayaanu annagu dhankanaga wixii aanu abaalmarin ugu talagalnay ku wareejinay. Sidoo kale waxaan idin wadaa war farxad leh oo hoteelka iyo maamulkiisu ay u sameeyeen Sheekh Nuux. Waxaa laga bedelay taytalkiisii hore oo uu ku shaqaynayey. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey lacag ay inoo sharaxi doonaan maamulka hoteelka. Waxaa dhinaca iga taagan ama gadaashayda taagan waalidkii Sheekh Nuux iyo Sheekh Axmed Yaasiin oo isaguna ah maamulaha hoteelkan. Sidoo kale fanaan qaali ah baa isaguna markhaati ka ah hawshan, Saalax Sanaag, iyo sidoo kale abwaano iyo dad akhyaar ah oo iyaguna maamulka hoteelka ka mid ah. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka u geeyo Sheekh Axmed Yaasiin oo aan ku bilaabo, isagana aan weydiiyo bal intii dhacdadu dhacday kadib sida ay isu barteen Sheekh Nuux, intay horey usii wada shaqaynayeen iyo xaalku sida uu yahay.
Haa, si fiican baan isku baranay. Habeenkaasaa isbarashadu nooga bilaabantay Nuux Siciid Sheekh Cabdi. Waxaana u diyaarinay abaalmarin shahaado ah oo iyo lacag 30,000 oo bira iyo booskii aan dallacsiinay baan u diyaarinay anagu hoteel ahaan. Runtii waana ku mahadsan yahay waalidka nagala soo qayb galay farxaddan iyo xafladdan. 2 habeen buu nala shaqayn jiray ayuu markaa joogay. Habeenkii labaad ba u ahayd markuu lacagta helay, habeenkii labaad ba u ahayd. Waka.
Dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa intaad ka baratay hadda?
May, runtii wallaahi qof aada u wanaagsan weeyaan, akhlaaq fiican, qoys wanaagsan kusoo koray oo iimaan leh. Runtii wuxuuna kala yimid qoyska ayuu kala yimid, xaafaddu kala yimid, maaragtay wanaagga oo qofka wanaagsan guri fiican buu ka soo baxaa. Waxaan odhan lahaa adigu goobjoog baad ka ahayd oo waxa weye faamilkaaga ayuu ahayd. Abwaanada iyo salaxsanaayo wada joogeen, dadkii dhacdadan wada joogay baa halkan wada taagan. Marka xayeysiis ma aha, waa wax jira oo loo wada taagnaaba ahayd markhaatigeeda ood adigu kow ka tahay.
Way aad baa umahadsan tahay Sheekh Nuux, igu wareeji.
Horta marka koowaad magacaygu waa Nuux Siciid Sheekh Cabdidaahir Sheekh Cabdullaahi weeyaan. Waxaana ka mid ahaa shaqaalaha hoteelka, waxaana ka shaqaynayay 2 cisho. Anoo labada cisho ka shaqaynaya ayaan la kulmay dhacdadan lacagta. Sax.
Lacagta saa u heshay iga sheekay.
Lacagta waxaan ku helay meeshay ku casheynayeen ayaan islahaa alaabta ka soo gur oo qolal yaroo xaggaas ku yaala. Marka alaabtii anoo ka soo guraya ayaan lacagta arkay, anoo alaabtii guritaankeeda anoo ku jira.
Marka lacagta bushqad bay ku jirtay, maad fiirisay?
Lacagta waan yara fiiriyey say tahay, laakiin tir ahaan ma tirin anigu, maamulkuun baan ku wareejiyey markaan arkay inay lacag badan tahay.
Inay dollar tahay ma u garatay?
Haa, waan garanaya inay dollar tahay, si fiican baan u gartay.
Innaba Waxaan guri ama kaa galay?
May, igama gelin, waxaan guriyaa xilkay saarnaa baa ka weynaa hun gurigeyga.
Waay. Maxaa dareentay?
Kolley markaan wareejiyin baan farxad dareemay.
Markaana waad u baahnayd haddii jeebkaaga la fiiriyo.
Ha, dabcan haddii sida la yiraahdo aad iyo aad baan ugu baahnaa. Waxyaabo badan baa jira oo ani ahaan igu kooban ama faamiliga ku kooban, faamiliga xaggooda ka jira. Marka waxaadan lahayn ma lihid soma, sidaa weeyaan.
Saasaa
Bismillaah, waxaa la yidhaha wal aniga Najax Sidci, waxaan ahay Nuux waalidkiis. Waxaan uga mahad celinayaa lacagtaas uu arkay ammaanada ahaydu, ammaanada sideedu u xafiday. Aad baa u mahadsan yahay mulkiilaha hoteelkuna, aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Nuux dabeecadihiisa wax nooga taabo.
Wallaahi waa saad aragtiin, wiil yaroo degan oo akhlaaqad badan oo maasha Allah ay aada u asturan weeyaan. Wallaahi waa dad culimo ah oo diin lagu soo barbaariyo, diin lagu soo koriyo. Waa kaas.
Aduu maxaad u tahay?
Habaryar baanu ahay.
Hooyadii aabihii awe?
Aabihii wuu dhintay, hooyadiina maanta way naga yara xanuunsanayso, dhakhtarkii ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan Ilaahay waa mahadle, kuleedu adiguna waa mahadsan tahay. Runaantii waxaan ka mid ahaa macaamiisha ama customerka hoteelkan degan. Gabadha lacagtu ka luntayna walaashay bay ahayd. Waxaana filayaa hoos baan ku cashaynayay qofkii ugu horreeyay lasoo hadasho la wadaagta anuu ahaa. Weliba anoo ka werwersan baan u tegey mulkiilaha hoteelka Axmed Yaasiin. Arrintaasaan weydiiyey, waxay ii sheegeen inay lacagta hayaan, inay shaqaalaha ka midana uu lacagta keenay oo xafiiska keenay kusoo hagaajiyey. Runaantii aad baan ugu farxay. Waxyaalaha xataa nabigeena iyo diinteenu ka hadashay aaminaaddaa ka mid ah, aaminaadda oo wax qaaliya. Magacyadii nabigeena ay ahayd Maxamed Aamiin, waana waxaa ugu qiimaha badan in qof dhallinyaro ah oo daadaas jira uu lacag intaa leeg ammaanadeeda wareejiyo. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaana, markhaanti baan u ahaa qiyaamaha oo laysoo taagaya. Abaalmarintiisina maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay oon goobjooge ka ahay. Isagana aad baan uga hambalyeynayaa, sidoo kale waalidkiina aad baan uga hambalyeynayaa. Dhammaan shaqaalahana waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin ku dayasho mudan. Aaminaadda iyo shaqadiina hagaajiya haddii aad doonaysaan sidaa Nuux inaad dallacdaan meel hagaagsan gaadhaan.
Hoteelkan waa degan tahay, ka waran?
Wallahi hoteelkan hoteelada ugu wanaagsan, yacni hoteeladan ku xaqiiqsaday inay magaalada Jigjiga korayso oo kabac horumar iyo dhaqaale ka socda buu ka mid yahay. Hadda muddo 3 wiigaan deganahay, servicekiisa iyo shaqaalaha jooga dhammaan saaxiib baan noqonay ilaa mulkiilaha hoteelka. Aad baan ugu faanaya, aad baan ugu faraxsanahay, waana idin salaamaya.
Aad baa mahad.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Fili. Waxaan runtii ku faraxsanahay inaan goobjoog u ahay dhacdadan. Maalintii ama habeennimadii dhacdadan dhacdayna waxaan u ahayn goobjoog. Adduunyada dadku manfac way helaan iyo lacag, laakiin inaad sumcad heshid waa wax aad u adag. Dhacdadii uu sameeyey wiilkaa da'da yar leh ee Nuux waa mid kor u qaadaysaa sumcadda hoteelka Sky. Waxay caddaynaysaa in maamulka iyo cidda hoteelkan maamusha ay ku xulato marka horeba dadka u shaqaynaya akhlaaqda iyo muxuu ahaa garashada. Dhowr jeer ayaan maqlay in Jigjiga macal bajaaj ma taqaanaa ay lacag badan caliyeen. Waxaan dhihi karaa dadka Jigjiga ku nool waa dad aad iimaankooda u sarreeyo. Mar haddii qofku iimaankiisu sarreeyo, runtii wax ma damcayo. Waxaanu lahayn wuxuu ogyahay inaanu lahayn, laakiin waxa uu leeyahay xataa hadday yar yihiin uu ku qanacsan yahay.
Aad iyo aad.
Horta meel kastuu qofku joogo isagay ku xidhan tahay inuu qof wanaagsan noqdo, laakiin inta aan social media ka arkay waxay ahayd dhacdooyinkii ugu badnaa ee ka imanayay Jigjiga. Dee waxaa jiraba dad iyagu dadka lacag ka dhacaya soo maha oo ugu talagelayay, qofna mid uu helay inuu caliyo waa runtii waa qiyam aad u sarreeya. Waan bogaadinayaa wiilkaa da'da yarle, waan ku faraxsannahay. Annagu hoteelkaan degannahay. Marka gurigaaga wey hoteelku, waxaa la yidhahdaa waa gurigaaga labaad wey mar haddaad hotel haysatid. Marka gurigaaga waxa yaalla inaad isku haleyn kartid runtii waa wax aad aad muhiim u ah.
Aad baa mahadsan.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxaan Maxamed, ahna maamulka hoteelka. Walow maanta uu managerkii naga maqan yahay, laakiin anagu waxaan ahaa qofkii goojoog u ahaa lacagtan. Nuux waa shaqaalaha, maxaan dhahdaa, nagu cusub buu ahaa, laba cusub noo shaqaynayay. Runtii arrin aan qaadan weynay buu noo sheegay, aad baana nagu faraxnay. Nuux wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey markuu lacagta helay uu la wadaagay anigaan ahaa. Wuxuu yidhi, "Manager, lacag baa halkan taalla, lacagtuna aad bay u badan tahay." Marka keen baan ku uri, annaguna kolley waajibaadkiina saarnaa baan gudanay. Kolley shaqaalaha dhammaan, shaqaalaha Sky Hotel ka shaqeeya,
Kolley shaqaaluhu waxay tusaale waxay sameyn lahaayeen buu Nuuxna sameeyey. Dhammaan waxaan leeyahay shaqaalaha noo shaqeeya aad bay aamin yihiin. Marka horeysana xoolana qof wax lagu xutaa akhlaaqda iyo maxaa idhahday diiniyan qofka maxaa idhahday dhaqankiisa ayaan eegnaa. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waajibaadna saarnaa ma gudanay baan leenahay.
Maasha Allah. Dhowaan nin youtuber ah oo hoteelada magaalada Jigjiga wax ka sheegayay wuxuu kusoo daray Sky. Dhaliilaha uu soo jeediyey maxaa ka jira?
Kolley horta dhaliilaha soo jeediyey ninkaasi kolley anaguna aad baan ula hadalay, laakiin wax dhaliil uu iska hotel ka sheegay ma jirin. Customer isaga is afdhaafeen yaa jiray. Siduu qoraal kusoo cadeeyena waxay ahayd customerkaa is afdhaafeen maamulkayga ma raaligelin. Taasina been buu ka sheegay. Qofka afkiisa ka raaligeliya u tegay anigaan ahaa. Kolley de nin iska yar halowsan baan ku tilmaami karaa anugu ninkaas, laakiin wax dhaliil oo Sky Hotel oo direct oo ka sheegay ma jirin. Laakiin de laba customer oo isku dhaceen bay ahaayeen. Marka dhexdhexaadintii iyo wixiina dee anagu laftarkayga ka maamul ahaan waa dhexdhexaadin, waan la hadalay. Xataa qoraamadii aan u diray cadaymadii baan haysanaa. Insha Allah Sky Hotel waxaan leenahay waa hotelka keliya ee magaalada Jigjiga madax iyo maxaa dhahday iyo minjaba ay kusoo hirtaan inay yimaadaan. Waana qof hotelka keliya ay la tilmaameysanayo maxaa dhahday magaalada Jigjiga. Marka waxaan leenahay Sky Hotel waxaa ka shaqeeya shaqaale daacada oo u hufnaan inay customerkooda raali geliyaan, shayga ammaanada u xifdiyaan. Weliba waxaan leenahay store, waxaan leenahay Failan Roast la yidhahdo. Failan Roastigaas waxaa lagu la dhigaa alaabaha roomka lagaga tegay oo kale, sida dahabka oo kale. Iminka waxaa jirta alaabo keliya, kuwan keliya ma aha, alaabo dahaboo laga tegay baa jirta oo customerkii qolkii ka guuray noogu yimid markii uu noo soo degay, soo annagoo alaabtii aanu hayno. Marka hoteelada waxaan oran lahaa ha loo sameeyo Failan Roast sida Sky Hotel oo kale loogu sameeyey, si ammaanada dadka loogu xifdiyo. Boorsadaha dad customer oo ka tagay baa jira. Marka waxaan dheer baan oran karnaa annagu hoteelada Failan Roastiga qofka ammaanadiisa aan u xifdino, meel kasta uu joogo, mar kastuu yimaadana noogu yimaado alaabta.
Aad baa umahadsantay.